Ganacsatada leh ee siyaasiyiinta leh ee tijaarta leh inay Waxay ku ganacsadaan.
Ma maqlayseen? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi ninkaas? Baasboor baan doontay. Imise sanaan nii sheegay. Haddaba anu ninkan lama yaabin, anu ma diidani dad Soomaaliyeed in baasboor la siiyo. Ninkan Etoobiya gunteedu ka yimid, Ilmo Cali. Shalay Ilmo Cali bay ahaayeen markii dadkeena la leynayay. Reeraha uu sheegayana wuxuu yidhi Kenya iyo Etoobiya Soomaalida degta un baana ku jirin. Ina Muuse Dawaalaa u yeedhay ninkan, waanaad aragteen sawirkiisa iyagoo isla sawiraan. Tee anu waxaan la yaabanaa tolkay oo waxaan lahaa waa reerkan macawisaha ku sita ee Ciise u keenay reeraha kale. Ismaaciil Cumar iyo reerkan mamaasan baaba ayaan ku eedeynayay. Hay, ina kaana maxaa helay? Kaana way dhaleen dee. Ina Muuse Dawaalow, inankan baasaboorka maadaa siinaya? Sharciga maadaa siinaya? Waa kan sheegay. Wuxuu ku yidhi saf baa lagu jiray. Saf waa sharcigii Jabuuti ayaa saf lagu jiraa. Waa min Hargeysa ilaa Jufi, Micidheer, Awbarre, Gabiiley, xabadima hadhin. Laakiin wallaahi kama hadleen dad aan garanayno oo aabbahood ku dhashay Jabuuti oo hooyadood ku dhalatay oo reer kaartakaada oo Ciise ah. Ciise maanta sharci ma qaata Jabuuti. Iska daa kuwa kaleba, ka guban ka imiday iyo ka galbeed gunteeda ka imiday oo dalka lahaa uu Faransiis u diidi karayn oo loona diidi karin inuu dhulka leeyahay la ogyahay, oo xitaa isagoo sharci la weydiinan gundhatiisa iyo qolxadkiisa Jabuuti inuu leeyahay calankana ku soo riday. Maanta kii Jabuuti ku dhashay sharciga waa loo diido. Wallaahi, dad Jabuuti ku dhashay ayaa sharciyadii loo diiday. Wuxuu inaga dhaadhicinaya ina Cumar Muuse Bixi baan isdiidnay. Waa run, Muuse Bixi waa isdiideen oo taladaadu maqli waayey, laakiin ismaa diidin Isaaq. Anaa runta kuu sheegay, ina Cumar, Isaaq ismaa diidin. Haddaad isdiideen, kelmad baan ku weydiinayaa. Maxaa la dhahdaa elseeda? Elseeda ma taqaaniin? Waa meesha dhan ay wax walba marsan karto Somaliland, ilaan ixtiraaf ma haysate. Bal taa ka xidh haddaad isdiideen, taa xidh. Rag baan kuu tirinaya isuga daba iyo rakaadiya. Ina Cumarow, haddeed khalaas way kaa xumaatay adeer, iska soco meesha, iskaga teg, iskaga teg. Intaad naga cadgoosato waad naga cadgoosatay. Ma taqaaniin? Waxaa jira colonel major Maxamed Cubsiye Habarawo, lieutenant colonel Maxamed Axmed Rays, lieutenant colonel Axmed Rays, lieutenant colonel Koke, commandant Cali Nuuxo. Cali Nuuxo, commandant Cali Nuuxo ma taqaanin? Maalimihii Eritrea ay dagaalka soo qaaday waa beelood ninkaas helicoptertuu wadaa. Waan xanuunsanayaa buu yidhi, dagaalka inuu diido. Raggaan nii tirin doono dhan hataan nii tiriyo. Jabuuti dheefteedaa la rabaa, laakiin hadduu cadow soo weeraro waxaa lagu odhani sida imika kamboorka loo dhiibay ee ina Maawel shalay 91-kii uu ka cararay dalka. Ma dhul Ciise leeyahan daafacayaa buu yidhi. Dhammaanna sida u dhan yihiin ragga aan nii tirinayo, nin walba goloonnada uu sito ma sitaan ragga Ciise. Raggii dhulkan lahaa ee calankan keenay ee u dhintay uma diidan inay qaadaan, laakiin ma ku ogol yihiin baa ka horraysa. Sugina Cumar, anaa wax ku baraya. Ciise in badan baad ku awrkacsatay ood laysay, haddii tole waa laguu soo jeestay. Sug, anaa kuu sheegay. Muxuu yidhi? Colonel major Maxamed Obsiye, lieutenant colonel Axmed Rays, colonel Koke, commandant Cali Nuuxow, colonel Cumar Xasan Matan, lieutenant colonel Cumar Casoot, Cumar Casoot. Dhammaan raggaasi hadday maanta Jabuuti xabadi ka dhacdo midima daafacayo. Raggii dalkan daafici lahaana Ciisaa tihiinoo waani dareeriyey buu yidhi. Dhakadoo maanta ciyaarayna maad garanaysiin? Awdal State inaa loo yeedhay maad arkayseen? Kii shalay toole tikadda Zaylac geeye Etoobiya iyo ugaaskooga reerka Gadabuursi, raggii Muuse Biixi ugu horreeyey ee geeyey u tegey ee dhulka ninkan iminka dibiteega waa la weydiiyey oo yahay. Waxaa lagu yidhi soo kuwii iyo reer Awdal u tegey. War Awdal haddaad magacii qaadayna Cumarow ood kala qaybisay, Awdal waa la yaqaanaayo, waa Zaylac. Awdal waa Zaylac weeyaan. Laakiin waxaan la hadlayaa Ciise waa la wada yahay maanta. Reerka aanu ka dhashay, reer Cigaal, suma wallaahi haddaad carruurtiinna doonaysaan inay ricyad noqdaan, Gadabuursi hadduu dagaalamayo, muxuu uga dagaalami waayey, maxaa la dhahdayo, dhulkiisa? Hadduu Isaaq ka soo hor jeedo, maxaa Zaylac iyo Lughayo looga dagaalamaya? Inuu Cumar ma jejebinayay, anaa runta idiin sheegay Somaliland, laakiin Ciise aduu mar walba ku baabiinaya. Ninkii doonaya ee Somaliland ka soo horjeeda muu ka dagaalamo Boorame, caasimadiisii lagu yaqaanay, Soomaali ku taqaanay? Awdal State may la tagaan, calankooga ka taagtaan? Iminka ay dhulkeennila lahayn ayay yidhahdeen Zaylac Gadabursi baa leh. Beri markuu qoriga qaato, ummadda Soomaaliyeed wataa ku maqlaysee, maxaad kula doodi? Dee ummadda Soomaaliyeed dad jaahila maaha. Qofka qoriga sitaayey meel uu lahayn kuma dhinto, dhul uu lahayn kuma dhinto. Waxaan la hadlayaa reer Kool, reer Geedi, Horoone, Walaaldoon, inta u badan baan sheegaya, Sacad Muusoo Yuruun ah, Mamaasan oo Xasan iyo Cawl ah, weliba Xasanka Cawlka, qolada la idhaha reer Cawlka. Xasanku wuxuu u badan yahayba Etoobiya iyo Jabuuti buu u badan yihiin. Reerkan Cabdalla Gadiid la yidhi, haddaad iska qaban weydaan, Ciise waa baabiyeen. Maantana riwaayad buu inii keenay. Waxaan maqlayay kii yaraayo Horoone ee yare, maad aragtay, weliba leeg baad u wada saartiin Ciise. War xaggeed ka dhoohantihiin? Ninka yare, maxaa la dhahdaa, la yidhaahdo, ay abtiga u yihiin Maxamed Jaamici, muxuu ahaa, Xasan Tarabees oo gaadhi maanta ku jira, iyo maxaa calool qaran Sucaatuugo oo Gadabuursiga maxay baan isku nahay oo Gadabuursi maxaa noo keenay? Ana goormuu Gadabuursi Soomaali noqday? Soo kii ilma Cali ahaa, ilma Cali maahay? Shalay markay Ciise galbeedka la leynayey, soo kuwii mushcaradii ilma lahaa anagu ilma Cali baan nahay. Maanta maxay noqdeen? Ma maantay noqdeen isku oodan noqonay? Ma maantay Soomaali noqdeen? Qoriga markay soo qaataan ee dulkiina ku dagaalamaan, maxaad kula doodi doontiin? Marka qoriga waxaa loogu soo dhiibay magacii iyo dhulkii annii ansixinayey, badhna Canfar buu hoosgeeyey. De wataa Canfari maanta xaggii ku dagaalamaysa, Canfari wataa halkii ku dagaalamaysa ee ku doodaysa caddeyti iyo candhufa anaa leh. Ayaa ka dambeeyey inuu Cumar iyo dowladda Etoobiya. Maantana maxaa laga bilaabay? Guban buu ka bilaabay. Wa-ayo dadka uu inuu Cumar u sheekaynayo, hadduu naf leeyahay, Bank Developmentga Jabuuti, directeerada waddanka ugu qaalisan, maaliyadoo dhan bay haystaan. Kan ila daawada, ilaah nagu dhaashay, kan lacagtiisiiba u naxayaa. Kani kan ila daawada, midaan tusi meeshadaan soo dhigay. Kan ila eega, anaa soo gooyo ku qosle. Daawada kan waa lacagtiisa. Wuxuu u hadlaya ma hadlaya dadka Jabuuti, kama hadlayo inay dadka reer Jabuuti iyo dagaalada iyo kama hadlayo. Laba shaqo u haystaa, laba shaqo. Dhallinyarteedii dalka u dhalatayna waa shoomeer. Adi laba shaqaad sheegaye, adoo deegaan ku leh waqooyi galbeed, meesha Somaliland la magac baxday, wasiir baa lagu diiday wasiir. Dhegaysta, waa kan, ila dhegaysta, kan ila dhegaysta. Waar bal u sheekee, u sheekee.
Deeq ka timid.
Kan ila dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Cumar Cabdi Khaaliba oo xildhibaanada maamul goboleedka Jabuuti ee dowladda hoose ah, waxaan sheega wasaaradda maaliyaddana kana shaqeeya. Halkan waxaan ka sheegayaa hadalkaa ka soo yeeriyey Muuse Biixi Cabdi oo ku sheegay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waan ka xunna haddaan nahay duriyadda Isaaqa ee Jabuuti. Waxaan sheegayaa halkan aan ka sheegayaa hadalkaasi waxba kama jiro.
Duriyaddu waay.
Hadalkaaga dib ula noqo, inkastay gef ay ka samayn karto dadka walaalaha ee eesha milixa.
Waar walaal ma taqaanin, walaal haddaad taqaana shoomeerka uga tag. Sug, sug, maxaa tiri? Ku soo celi.
Barakaatu. Anigoo Cumar Cabdi Khaaliba.
Ah, waar iskaga kee dhegdegaya.
Marka waxaan ku leeyahay Muuse hadalkaasi gef.
Waar joogso, aabiine Muuse wase orod meel guryo ugu tago.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Cumar Cabdi Khaaliba oo xildhibaanada maamul goboleedka Jabuuti ee dowladda hoose ah, waxaan sheegay wasaaradda maaliyaddana kana shaqeeya. Halkan waxaan ka
Muxuu yidhi? Wasaaradda maaliyaddana waan ka shaqeeyaa, xildhibaan golaha deegaanka ana waanahay, dhallinyarteediina waa shoomeer. Dee uga teg haddaad jeceshahay. Labada shaqo misaad ku qaadataa? $2,000 marka dollar loo eego, haddayba ahayn $3,000. Xildhibaannimada misaa lagu qaataa? 300,000 oo Jabuuti. Ma been baan sheegaya? Dibitooyadu misay qaataan? 500 bay qaadan jireen, 300 baaba lagu yidhi. Ma garanay wax ina ruux ka runa. 300 ba ka dhig. Dadna waxay cunaan bay leeyihiin Belbela. Waa ayo? Waa Ciise weeye, maaha cid kale, waa Ciise.
Ayuu hadlayaa ninkani, hungurigiisu u hadlayaa, hungurigiisa ayuu u hadlayaa. Islaantiisu boorsadaysiita madarkiisa ina Cumar, ina Cumar Muuse Bixi maad collowdeen, gurigaaga ka soo saar kan Axmed Rays, kanid Axmed Rays gurigaaga horta ka soo eri, markaabaan guban xoraynaynaa, markaabaa Awdal Gadabursiga raacaynaaye. Caruur baad malaha u sheekaysaa. Haddaanaad carruur u sheekayn, tolkaybaa carruur noqday, tolkaybaa jaahila malaha, waa jaahil, jaahil baan u maleeyaa inay yihiin. Markaasaad cajaladaha usoo dhiibta kuwii, wallaahi Ciisow ilaa aad laynaysaan kana yaroo miidhanee hooroone. Awdal Statena way soo socotaa. SSC na, SSC kuwii shalay hubka loo gurayay weeyaan, kuwii hubka inuu Cumar ugu dhiibayey ee la leynayay maatideeda ahayd, inuu Ciise tuka cambaarla ka dhigo, inuu Soomaalida ka dhex saaro, inuu Ciise baabiyo. Ciise runtaa isku sheegaynaa, labadaa kala doorta. Waad ka carartaa nin Cumar marka la hadal qaado. Hadduu nin xun iyo gabadh xun Ciise noqdo amba qabyaaladda aad barataan, cid ini jecel ma jirta. Inagaa baabi'i doona, inagaa riciyad ku dambayn doona. Dad xaqanaasoo la iska dhaadhiciyo. Waar Soomaali waan wada nahay, nin walba Ilaahay meel buu dermada u dhigay. Cidna guura kuma lihin, Carabnama guura ma lihin, Gadabursi Jabuuti ka guur kuma lihin, Isaaq Jabuuti ka guur kuma lihin. Laakiin ninkii edab nagula fadhiya, edab nagula fadhin. Annagu dhulkooga waan tagnaa, edab baan ku tagnaa. Weli annagoo dhul xaqanaas sheeganayna maadna aragtay. Soomaali Soomaalinimaan ku leenahay, laakiin dadka deegaan kale waan dhowrnaa, iyo kaan mar walba hoos fadhiisanaa. Annaga maxaa naga dhigay tuka cambaarle meesheeda? Haddaan Ciisow yidhaah duul baa cadhoone oo hooyadiiba u bixisa, miyaad uga ba'aysaan? Inaadeer ina Cumar cidna cadowgiinna maaha. Cadowgaaga iyo sadiiqaaga, adduunka cadow iyo sadiiq waa la leeyahay. Dadkan isku ood baa nahay. Hadduu Gadabursi yahay, hadday tahay Isaaqaayo Bullaxaar agteeda naga soo gaadhaano, geeloogu marmar uu daaqitaan u yimaadaa, deegaanu ma leh, ayaa oodan jebinaya mar walba. Qofkan oodan qaadaya, maxaa la dhahdaa, dembigan wada wa'ayo waa inu Cumar. Inu Cumar haddaad iska qaban weydaan, ummadda oo dhan isagaa cadow niiga dhigaya. Maanta muxuu bilaabay? Awdal State, Awdal State xaggee calanka la sudhaya? Markaa waxay Jabuuti bay sheegtaa Gadabursi. Jabuuti baan leeyahay bay yar iyo weyn, kii Jufa Micdheer ka imiday, kii Lafa Ciise ka imiday, kuwii wada dharxanta lahaa ayaa Jabuuti kugula doodaya. Jabuuti baan xoraynay. Waxaan arkayay, maxaa la dhahdaayey, odaygii maxay ahayd Somaliland, ina Cumar Ciisow, kolba dhagax intuu meel niigu tuurayo. Maantana ma koombaadhigu nagu galayaa? Ma doorashadan buu ku galayaa dhiigga guban? Haddaba reeraha meeshaa deganow ee u kala ordayow, horta anuu reer Cigaal waan ogaho, bar baan ka maqlay meesha degan. Muuse Bixina waan ogahay. Maalintii dhaweyd Ciisuu la shiraa layidhi, Ciisaha ayuu la shiray. Ha la shire eh, uu la kala shiray. Anaa warkan isiinaya, reerkaan anu ka dhashay ayuu tegey. Wuxuu ku yidhi, ha igu hoos bixina. Hadda shir buu rag kale la qaatay. Ha, maxaad noo wadaa tolkayow? Sidan weeyi, inigaani aaminsanahay ii wad. Awalba xuushaan hayno xaarkaan cunaynay, ma annagaaba ku naqaanay bay ku yidhahdeen. Waa reerkaan anu ka dhashay, reer Cigaalka. Wallaahi suma wallahi, odayadoodii aqiladoodii buu ugu tegey. Reer Cigaalow, waxaan ni weydiinayaa inaad iga hoos kicin. Awalba xuushaan hayno xaarkaan cunayna layidhi. Ma awal baan xildhibaan ahayn? Ma awal baan bajetka Hargeysa helaynay? Ma awal baa ceelna noo qodayay? Adeerorada nagala teg baa lagu riwaayadaad wadid. Kuwiiba iyakuna u tegeen. War noo warramaa la yidhi. Booramay fadhiyaa. Waa kuwa maxaa la reer Geediya ka caloosha weyn le maaragta ee walaalkiina dabdhaba lacagta cuna. Waad qarxiyo, waad googi'i doontaa, laakiin xaaraan waa kursi waxay dhulkooga siisanayaan Ciisuhu. Soomaaliya kursi ayay Somaliland ku daba socdaan. Iyo ina Cumar, ina Cumar Ilaahay unbaa. Ciise waa naafdhowrdoo nasarka lagama hele eh inuu ini tirtiro. Soomaali buu necab yahay. Soomaalina waxay garan weyday ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa leegaa. Ninka tol ehelkii iyo qareenkii dafiray, diintu maxay tiri? Ilahay baa nagu dhaashay. Ninka qaraabada gooya, maxay diinta Islaamku tiri? Qaraabo goys ummadiisii laaya oo dila leh. Hablaha la dhashay ina Cumar, wallaahi oo bilaahi suma wallaahi, qaraabo kaleba maaha, ay hooyadii aabiyihii dhaleen. Dee qof walba geeri uu kugu imanay. Hadday dee geeri dhacday caroos mooyaane, xitaa caroosada ma galaan gurigiisa. Kuwii la dhashay buu ina Cumar dafiray.
Waa kuwii Ilaahayna qofka uu ka sii jeestaa, qofka qaraabadiisa gooya Ilaahayna uu ka sii jeestaa. Saa maad ogtiin? Sidee ku keeneen markaa? See ku keeneen Ciise inuu ninkaas waa ninkan waa cadowgiina weeyaan. Ninkani 99-kii markuu soo fuulay buu Dikhil ka bilaabay, Caddeyti iyo Candhuufo inuu baabi'iyo. Markuu Dikhil ka bilaabayay Ciise inuu noolaado, inuu dhaqaale helo, maatidiin iyo carruurtiisa isagaa laayay. Diida amba doona. Markaasuu qabyaalo tuuraayo uu yidhaahdaa mamaasaka soocay, furlabaha soocay, walaaldoonka soocay, horonaha soocay, reer kastoo Ciise ah, Yonis Muuseha cay. Hadduu xishoonayo uu madaxweyne sharaf la yahay. Dhegaysta maanta wuxuu ku hadlayna, dhegaysiinaya. Dhegaysta, waa kane ma xishoodo. Anu isagoo lama yaabin. Kuwa kalena Xasan Madoobana meel bay ka wada yimaadeen gebi. Waxay dooneen inayna iibsadaan, dhulkayaga iibsadaan. Ina Muuse Dawaale iyo Ismaaciil Cumar Dirdhabay ka wada yimaadeen. Ninkan Gadabuursiya baasaboorkii ayaa saa loo qaybinayaa. Sharci baan doontay lena beritoolana Jabuuti kugu sheegan, imikay kugu sheegtaanba. Ku soco, soco inaan laba laba shaqaa heshiin dee. Googarada inantiina nii keenta. Anagu googaradahayaga ma garanayno wax kale wax ku dhacay. Googaradahayaga maxaa ku dhacay? Xagga ila daawad xabana tusi isamaa soo sheergaraynta. Iska dah, iska dah. Waxaan nii sheegayaa, Ciisow, galbeed waa xor, galbeed waa la xoreynayaa, Canfarna way ku baaba'aysaa. Laakiin sheekada Ismaaciil Cumar iyo maxaa la idhahdaaye Guban iyo sheekadaasi waa sheekada la doonayo inaan lagu baabi'iyo, sheekada la doonayo inaan dhulka lagu ansixiyo Gadabuursi. Haddaan been ka sheegayo tolkay baa tiinay qabta dee. Muxuu oran waayey Ciisow? Ciisaa dhulkan leh. Muxuu Ciise ula tashan waayey? Ciise ma dagaalamo? Hubka uu kuwan siinayo uu maxaa dhaha Somaliland baan ku kicinaya. Somaliland kuma kicinaya, Muuse iska hor yimaadeeno, Muusaa la tirtiraya. Kama yeelaysa islaantani. Islaantan in adeerkee tiri haya ilaaliyo, Ciise ma arki karo. Ciise haddayna jeclayn dee soos Ismaaciil sariirta oo kortay. Ciise ma arki kara tire kani laa taqra walaa yaktub bayan walaa yaqra walaa yaktub. Axmed Rays waxna ma qoro, waxbana ma akhriyo. Shalay buu dalka yimiday, koroneelana weeyaan. Hadduu been sheegaynin Cumar uu run sheegayo, 30 yaroo dhallinyar ah baa ayaantii dhawey tikaduu ka cabaadayay ayaa la qoray. 200,000 oo mishaare ah lagu qoray. Kuwa eegayna waa shoomeer. 200,000. Suma wallaahi, Ilaahu haddaan been ka sheegayo amba barabaamood wado amba nacaybsho aan isaga u qabo, kayagii tacliinta bartay waa shoomeer. Gabiila iyo Carabsiyo maas diideen. Shalay iyo daraad boorka 30 waxaa la keenay, 30 dhallinyaro ah oo rag ah oo 200,000 lagu qoray. Meeshaad ka cabaadayey kuwaana maxaa loo qoray shaqada? Isheeg. Labada wasiir baan la hadlayaa, Cismaan Biiq iyo ninkii safiirka ka ahaa Beljiga. Isoo qora ee reer Jabuuti weliba ah. Ninkaa safiirka Beljiga ka ahaa reer Jabuuti weeyaan. Nin fiican buu ahaa. Maa lagu sixiray markii aad la socotay Bircas? Waad roonaydba sodigii Bircas raacay mise waad weynaato? Waxaad is leedahay waa raggani qofka marka shaqada la qorayo ratareed buu yeelan doonaa, lacag baa laga gooyaa beeshin ah. Howlgabka markuu noqdo sharciga Jabuuti male waxaa la yidhi lacagaha ka dhargabis. Dembigaas ayuu qabanaya. Markaa labadaa wasiir ma qabanaya? Berrina waxaanan odhan nin Ciise ah oo wasiira baa la xidhay. Markay dembiga gacmahooga ku qaataan ay aamusaan ayaa hadhowna odhanaysaa hebel ha la soo sii daaya hebel. Ma raggaasi marka ayay u shaqeeyaan? Ilahi ba nagu dhaashay, raggaa Ciise ayay u shaqeeyaan. Beri markii sidii la doono laga yeelana ay waxa sameeyaanna dembigaabaa lagu qaaday. Waxaa la odhanaya dad baa mishaare qaadanayey oo la soo helay oo lacagtaabaad la qaybsanaysaa la odhan. 200,000 bay qaataan. Kuwii hore ka shaqaynayeyna ee Jabuuti u dhashay Ciisena 80,000, hadduu ugu bato 90,000 baa looga dhigaa. Kuwa Hargeysa iyo Gabiley laga keenayna 200,000 baa la siiyaa. Ismaaciil Cumar iyo Muuse Biixi iyo way isdiideen. Isma diidine, Muuse Biixi bay isdiideen. Hadalkoogii buu diiday. Inuu Cumar ana rabbukum ulaclaa inuu yidhahdo baa hadhay. Ana rabbukum ulaclaa, sidii Fircoon inuu idhaahdo anu Ilaahay baan ahay unbaa u hadhay. Waa sheekadii maxay ahayde Farmaajo. Farmaajo uu diido, uu hoos fadhiisan waaye. Ha waan kaga taqallusi. Muuse Biixi baa lagaga taqallusayaaye, Somalilandna lagama taqallusayo.
Ciisena wanaag uma soo wado. Hadduu Ciise wanaag u soo wado, Zaylac ayaa leh, Bullaxaar ayaa leh, Zaylac ayaa leh. Soomaaliya way garanaysaa wakayd haddaan been sheegayo. Amase Gudabursigan dhulan lahayn sheeganaa. Muxuu ula tashan waayey? Ciisaha adduunku ugu neceb yahay. Ciisa hub helayna uuba ka gubtaaba. Iminka fajacadda haysaay galbeed, Ciise qori buu riday. Labadaa cishuu guusha arkay, muu seexan. Halka ay Muuse Bixi buu u kacay. Shalay ayaa soo dhaweysay isaga mehay? Shalay ayaa wax siinayey, ayaa lacagaha siinayey, ayaa dadka intuu cunaha qabtay, kuwa yagana guryaha ka saaray. Aamin Afbuur naagta la yidhaahdo, kuwa Jabuuti intay dad soo gurto guryihii la dhisay ma siin lahayd? Maya. Waxaan maqlayay Xasan Taraabees oo leh Ismaaciil Cumar lacagta ma xadine, sici Gabiley buu jawaabayay. Waan ku tahniyadaynayaa. Rag yaroo ku gaajoonaya buuhi Belbela oo Xayaable ku gaajoonaya baa lacagtii soo qaataye, rag haddaad tihiin buu ku yidhi, agoon baa lahayd, xoolaha ee soo celiya ku dhahay. Anaa rurta kuu sheegaya, abtiga iyo aniga adeerkay, adiga abtiga Xasan Taraabeeso iyo aniga adeerkay Ismaaciil Cumar ayaa u oggolaaday. Taana maxaad ugu dari weyday? Ilaan dadka Ciisaha ah ee masaakiinta ah maa laga aqli badnaa baad moodaysiin? Isagu wasaarada uma furin. Isagu wasaarada intuu u furay wasaaradda eogist, maxaa Fondation EOG, ayuu directeur uu ka dhigay shaqaale. Uu yidhi xafiisya u furay, xafiisadii u furaa la tegey oo lacagta la geeyey, soo maaha? Isagaa doonayay dee masaakiinta in lacagtooda Ciisaha la baabiyo. Ciisaha wuxuu ugu talagalay inay dhaqaala la'aan ku dhacaan. Ciisaha ma ogolo qof malyuun haysta, malyuun qof Ciise oo haysta ma ogolo in Cumar. Xasan Taraabees, runta sheeg, waad dhimanaysaa abti. Adiga abtiga iyo raggan abtiyaasha ee meesha haysta iyo aniga adeerka Ismaaciil Cumar ayaa u oggolaaday inay qaadaan. Kamay aqli badnayn raggaa masaakiinta ahaa ee la soo qaaday, ee weliba dhacay dadkayaga, ee agoonkayagii dhacay, ee islaantii toddoba ciyaalo lahayd aqalka ugu guursadeen, ee jago weyday, ee tiri ma guryaa la iibinayaa, malyuunkan hooyo guryaha waxa layga siiyo, ayaa u fasaxay. Inuu Cumar baa u fasaxay. Soo qaad ku dhe, isagaa u fasaxay. Dadka beenta ka daaya. Nacalatulla calaykum. Ilaahay nacalad ma leh, naxariis buu leeyahy. Guuliyo gobonnimo tolkay baan salaamaya. Sheekadaana ha daba dhiginina, sheekada Awdal State iyo waxaan Cigaal Cabdallana waxaan u sheegayaa, deegaankaada u badan haddaad caruurtaada ricyad la doonayso, Gadabursigaa qoriga loo soo dhiibay daba raac, daba raacoo daba dhigo, waad ku baabi'i doontaa. Waa sidaa weeyaan.